Furitaanka Masjid Ibnu Qayim ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Masaajidkan waxaa hirgeliyey walaal ka mid ah walaalaha muxsiniinta oo diiday magaciisa in la sheego. Xafladda furitaanka Masjid Ibnu Qayim waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, culimo, waxaa kasoo qayb galay oo kale mas-uul ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Nuur. Ugu horeyntiina taariikhda masaajidka waxaa ku dheeraaday imaamka masjidka, Sheekh Mustafe, oo ka warramay xaaladuu bilowmaday iyo xaaladuu dhammaaday. Waxa oo kale ka hadlay madashaasi marti sharaftii xafladda timi masaajidka ka dhacaysay. Waxaa ugu dambeyntiina soo xidhay mas-uulkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ka socday, Sheekh Nuur. Abubakar Maxamed Cabdi, Gargaar Islamic TV, magaalada Hargeysa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh inagu kulmiyey beyt ka mid ah beydadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcadaas uu inoo dhammaystiray. Maanta waxaynu isugu nimid furitaanka masaajidka Ibnu Qayim. Masaajidkan waxaa la bilaabay 30-kii bishii koowaad 2022-ka. Maanta ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 22 ayuu inoo soo gebagaboobay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muxsinkii inoo dhisay masaajidkan in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas quruxda badan uu ka aqbalo. Masaajidkan markiisii hore, asalkiisii hore, Sheekh Cali oo dhinaca iga xiga ayaa wuxuu ku waday waddamadaas, maxaa la yidhaahdaa, deegaankaas hawdka. Kadibna si sudfaanta maalin kulanay baan u sheegay, waxaan ku yidhi masaajid baalkan looga baahan yahay, hadday suurtagal tahay masaajidkaas nala dhamme oo noo dhis. Calina Ilaahay subxana wa tacaala khayraad siiye, arrinta baa naga aqbalay. Masaajidkaas lacagta isoo gaadhay ee Sheekh Cali iisoo diray waxa weeye $100,000 oo masaajidka ah iyo $9,100 oo lagu qalabeeyey masaajidka, gogashiisa iyo mikrofoonkiisa iyo maxay ahaatay alaabta masaajidka taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo muxsinkaas masaajidka inoo dhisay. Wuxuu codsaday inaan magaciisa waxba la sheegin, laakiin loo soo duceeyo. Marka si guud insha Allahu tacaala waynu u wada ducaynaynaa, si guud insha Allahu tacala waynu ducaynaynaa. Masaajidkan waxaa loogu talagalay dadka xaafaddan degan inay ka faa'iidaystaan. Ma aha masaajid ay leedahay koox, waxaa iskale dadka muslimiinta ah. Muslimiintuu ka dhaxeeya, cid sheegan karta ama koox sheegan kartaana ma jirto. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala marba mas-uuliyadda markaa joogta uu sii dhiibo unbaa waxa weeye dee sii hayn doonta insha Allahu tacaala. Marka wuxuu noqon doonaa masaajid ummadda muslimiinta ka dhexeeya. Idinkana waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen xafladdan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan barakaysan ee iftitaaxa loogu samaynayo masaajidkan cusub ee Ibnu Qayim ee xadhigga laga jarayo maanta ee la furayo. Waxaan sidoo kale gaar u salaamayaa Sheekh Cali oo ah yacnii xubintii ugu muhiimsanayd ee ka soo shaqaysay ee suurtogelisay in masaajidkana dhismo, goobtan u baahanna uu ka dhismo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Sheekh Caliyow, Allah ku barakeeyo. Waxaan u ducaynayaa muxsinkaa khayrka qaba ee magaciisa qariyey ee masaajidka dhisay ee lacagtaa 100,000 ee dollar iyo ka badan beytka Ilaahay u huray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannadii firdowsa Allaha geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, waalidkiina Allaha u dembi dhaafo, maalkana Allaha u barakeeyo, caafimaadkana Allaha ugu taam yeelo, Allaha ugu dhammaystiro. Waa tijaaratun maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala la tijaaradeeyey. Bangiga Ilaahay buu dhigtay, lacag buuran ayuu bangiga Ilaahay dhigtay oo ugu talagalay inuu iska sii horraysiiyo oo ay bangiga Ilaahay u sii taallo oo Ilaahay masaajid jannada uga dhiso.
Waa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku yidhi: man banaa lilaahi beytan, qofka Ilaahay guri u dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, isagana Ilaahay baa guri jannada uga dhisa, isagana Ilaahay ayaa guri jannada uga dhisa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta dhammaantood, culimmada iyo Sayid Sheekh Cali iyo ninkii dhisay masaajidka, xaajigii dhisay, Ilahay raalliha ka noqday isagii waalidkiiba, Sheekh Mustafe, aimatulmarkis baa iyaguna ii muuqda. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa loogu mahadnaqo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala guri loo dhisay dartii, oo ujeeddada loo dhisayna ay tahay Ilaahay tabaaraka watacaala liibtiqaa'i mardaati illaah, saan u malaynayno amba ka muuqataba ikhlaaska. Marka horeba qof bixiya waxooga yaroo adduunye ah ayaa in magaciisa la sheego shardi uga dhiga, laakiin waxaan aad iyo aad runtii wax loogu farxaa oo Ilaahayna subxaana watacaala aan ka baryana inuu dadkaasoo kale inoo badiyo, in qof kharashka intaa leeg iyo maalka intaa leeg iyo hantida intaa leeg intuu bixiyo uu yidhaa magacayga yaan la sheegin. Waxaan leenahay waa tijaaratan lan tabuur. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa inuu ka abaalmariyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu raalli kaga noqdo oo Ilaahay ku xifdiyo subxaanahu watacaala. Taas markaan ka soo noqdo xagga mahadnaqa, qofka ka soo shaqeeyey Sheekh Cali soo xidhiidhiyey arrintaasi, isagoona inala fadhiya, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilayk. Haddii aan usoo noqdo hadalkii sheekha, runtii hadal wuxuu ahaa aad iyo aad Sheekh Mustafa imaamka masaajidka in la wada leeyahay inuu iclaamiyo, iyaduna waxa weeye arrin aad iyo aad loogu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo tabaaraka watacaala. Laakiin sida kale waad arkaysaan maanta walaa ciriiriga ka jira, laakiin masaajidkan Ilaahay subxaana watacaala dartii loo dhisay. Waxaa runtii aad iyo aad kelmad aad u qiimo badan ah in aan la kala lahayn, waayo waxa weeye wa ana almasaajida lilah, Ilaahay baa le jalla wacala, cilmigaa lagu camiraya, dacwadda lagu camiraya, cibaadada lagu camiraya, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa jalla jalaaluhu inuu dhammaanteenba kasoo qaybgalka inoogu naxariisto. Dadkii arrintaasi hirgeliyey, ninkii dhisay jazaahu Allahu khayra, xaajigii dhisay iyo Sheekh Cali oo isaguna soo xidhiidhiyey, imaamka isaguna intaa ku dadaalayey, iyo culimmada dhammaan iyo martidaba, waxaan leeyahay Ilaahay jalla jalaaluhu cama nawaaluhu inaanu u barayno in masaajidkaasi uu hana qaado, uu tacmiirkiisa, madarasadiisa iyo cilmigiisa oo uu noqdo kii laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas wuu karaa, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa, Allaha muncimka ee inoo nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin waaweyn ayuu inagu galladay oo uu ina siiyey, oo la rabo Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu ugu mahadnaqno. Wa min tilkum nicma, nicmooyinkaa waxaa ka mid ah inaynu maanta Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu soo beegay oo aynu nimi furitaanka masaajidkeennan Ibnulqayim, oo uu inoo hirgeliyey axad almuxsiniin oo magaciisa qariyey, oo runtii Ilaahay subxaanahu watacaala aanu uga baryano Ilahay inuu ikhlaas uga dhigo kana aqbalo. Hantada intaa leeg ee 100,000 kor u dhaafaysa ee masaajidka uu geliyena, meeshuu ka soo saaray meel khayr badan, wax khayr badan Allah ugu bedelo, jannooyinkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku casuumo. Abaalmarinta weyne waa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka aakhiruu ku siinayaa. Iyo ikhwada ay noo soo xidhiidhisay, Xaaji Cali iyo maaragtay Sheekh Mustafa imaamka masaajidka, dhammaantood baa arrintaas ay hirgeliyeen oo runtii wax weyna waynu ugu mahadnaqaynaa. Waman laa yashkur innaas lam yashkur illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yidhi fii shani almasaajid isagoo ka hadlaya: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waiitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar.
Labada aayadood runtii waxay noo soo koobayaan masaajidada maxaa loo dhisay, maxaase lagu qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: fii buyuutin, aqala dhexdood ayuu iftiinkaasi ka baxayaa. Suuratu Nuur weeye suuraddu, ayadda ka horraysa nuurkii bay ka hadlaysaba. Adina Allaahu an turfaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmay oo uu amray in la kor yeelo. Koryeelitaanka macnaheedu waxa weeye masaajidadii in la ilaaliyo oo maxaa la yidhaahdaaye xisan wa macnanba loo ilaaliyo. Masaajidka saynu arkayno xisan aad baa loo qurxiyey, aad baa looga shaqeeyey, aad baa loo hagaajiyey. Wadalika wa min rifcati almasaajid, masaajidoo la kor yeelo ayay ka mid tahay. Waman yucadim, inay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiyaan. Ganacsi iyo beyc yacni waxa dadka mashquuliya ee ugu badani waa adduunyada weeye. Marka adduunyadaasi ka mashquulin mayso xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salaadda inay ku ogaan oo xilliyadooda ku maaragtay xilligeeda ay ku ogaan oo ilaaliyaan, wa iitaa'i zakaa, iyo zakada inay ku bixiyaan. Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey: yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Sidaa waxay u yeelayaan oo ay adduunyadii uga tegayaan oo ay aakhiradii masaajidka u doorbidayaan, waxay ka baqayaan maalin ay indhuhu iyo wadnuhuba uu isrogrogayo. Macnaha maalinta qiyaame cabsiga kaga jirta daraaddeed ayay maxaa la yidhaahdaa ayay arrintaa u yeelayaan. Marka walaalayaal, masaajidada sha'nigooda saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey. Innaga dadka xaafadana nasiib bay maanta heleen, masaajidkaa loo dhisay. Dee waxaa la doonaya inay soo camiraan oo acmaasha ku camiraan oo cibaadaadka ku camiraan. Masaajidada sida hadday maaragta u badan yihiin ay noqon marka aqinka in la soo buuxiyey. Dee waxaa lagu talagalay aadaanka masaajidka in lagu soo galo oo dadka guryaha joogay iyo dadka maaragtay meheradaha joogay iyo dadka shaqaynaya dhammaantood markay aadaan maqlaan in masaajidka soo qabtaan baa lagu talagalay oo xilligaa masaajidka ay u soo qastaan. Marka masaajidkii in la cabiro salaadaha ka hor iyo salaadaha kadibba ayaa la doonaya, si masaajidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam 24 saaca uu camirnaayo uu furnaa ayaa la doonayaa masaajidkana 24 saaca inuu shaqeeyo. Dowrka masaajidku markaasuu soo muuqanayaa. Ikhwadaa dhisana waxaan ugu bishaareynaa xadiidkii walaalkeen Xasan Qornaba inuu akhriyay: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Riwaayadaha qaar waxaa ku taalay walow ka mifxasi qadaa, shimbirta alqadaa la yidhaahdo oo shimbiraha yaryar ka mid ah buulkeeda in leego masaajida hadduu qofku dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ga dhisayaa isagoo kale jannada. Marka isagoo kale intaasoo kale la siinaya macnaheedu maahee oo magacun bay iskaga mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada aqal uu maaragtay wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada uga dhisayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran walaalaha ku dadaalay masaajidka ee ka shaqeeyey iyo kuwa maaragta hadda ka shaqayn doona dhammaantoodna iyagana waynuu mahadnaqayn. Intaasaan kusoo koobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa muxsinkaa magaciisa qariyey ee masaajidkaa soo dhisay. Waxaa kaloo isna mahad gaara siinaynaa Sheekh Cali oo suuro geliyey dhismaha masaajidkan. Anigoo ku hadlaya magaca shirkaddii dhistay ee Hanaqaad Construction Company, waxaanu maanta ku wareejinaynaa furaha imaamka masaajidka Sheekh Mustafe, iyadoo isku soo beegantay furitaankii masaajidka iyo wareejintii furaha. Iga guddoon, Sheekh Mustafe. Jazakallah, aad baad mahadsan tahay, khayr badan oo idin rajeynaya. Jasaakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkadda Hanaqaad Construction, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhisaynkaa quruxda badan iyo wakhtigaa quruxda badan way bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo oo aanu aragno iyagoo masaajida badan dhisaya. Sheekh Mahad baa inaga maqan oo safar ku maqan, marka insha Allahu tacaala Cabdiqaadir baa, Injineer Cabdiqaadir baa ka wakiil ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ha barakeeyo, waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أولا، الإخوة الحاضرين، أحييكم تحية أحلى من العسل وأطيب من العطر وأرح من المسك، ولن تستطيع السماوات والأرض أن تحملها إذا عرضت لها، وهي تحية الإسلام والمسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، أود أن أشكر الأخ المتبرع المحسن صاحب المسجد ابن القيم الذي بنى هذا المسجد الجميل كما ترونه، نشكره ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل في ميزان حسناته، ونقول له ما قال حبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه: من بنى لله بيتا بنى الله له بيتا في الجنة. هذا يكفي لأخينا وهذا المحسن الكريم الذي بنى هذا المسجد، مع كون الحارة ماسة شديدة لمثل هذا المسجد. نشكره ونقول له جزاك الله خير وجعل الله في ميزان حسناتك. وكمان نشكر الإخوة الشركة مقام التي بنت هذا المسجد الجميل، ونسأل الله سبحانه وتعالى كمان أن يجعل في ميزان حسناتها ولكل من ساهم في بناء هذا المسجد من قول وفعل وبناء. وأخيرا نشكر الأخ شيخ علي الذي كان سببا في هذا لبناء هذا المسجد، وكمان نشكر الإمام شيخ مصطفى حفظه الله، ونقول لهم جميعا جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأحسن إليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamaynaa, culimmada meesha isugu timid iyo wasaaradda awqaafta. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa Sheekh Cali iyo Mustafe iyo muxsinka magaciisa qariyey ee masaajidkaa noo dhisay khayrka leh. Insha Allah waxaan anaguna ballan qaadayna haddaan nahay dadkii xaafadda deganaa inaan masaajidkaa ilaalino, nadaafadiisana ka shaqayno, waxtarkiisana insha Allahu aanu ka qayb qaadanno. Aad baanaan ugu mahad celinaa in kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Imaamka masaajidka, culimaaudiinka, odayaasha xaafadda, dhallinyarada, macallimiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh ina soo waafajiyey inaynu ka soo qayb galno masaajidkan furitaankiisa qiimaha badan leh ee sidan quruxda badan leh loo dhisay si dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uga caabudaan. Kelmadda koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan mar walba ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh uuna siiyey, ee nimcada masaajidkani ay ka mid tahay iyo masaajidada kale ee faraha badan leh. Maanta Hargeysa waxaa ka dhisan ku dhowaad ama hareeraheeda 800 oo masaajid, maasha Allah. Dalkana tiradiisa badda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga helaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa walaalka muxsinka ah ee magaciisa qariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala risiq barakaysan oo halkii uu ka soo saaray wax ka khayr badan loogu bedelay baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Aakhirana kii Ilaahay subxaana wa tacaala gurigu jannada uga dhiso, sida nebigu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo leenahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, Sheekh Cali oo runtii ka soo shaqeeyey barnaamijka oo wakhti badan geliyey, iyo imaamka masaajidka Sheekh Mustafe Khaalidi, jazaahu Allahu khayran, oo isaguna ku dadaalay masaajidku siduu u dhismi lahaa, iyo shirkaddii dhistayba. Runtii dhammaantiinba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Mahadnaq kadib iyo duco, waxaa kelmadda kale ay daaran tahay, ka wasaarad ahaan waxaan fududaynay In masaajidka halkan laga dhiso iyo masaajidada waddankaba, wixii runtii wasaaraddu ay la qaban kartana way ku dadaashaa, hadday noqoto kutub iyo hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha kale ee looga baahdo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoo iska gaaban. Masaajidku mar haddii laynoo dhisay, wuxuu u baahan yahay inaynu camirno. Tacmiiru lmasaajid ama tacmiiru lmasjid baa laynaga doonaya. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku camiraynaa afartii camal ee nebiga sal allahu aleyh wasalam masaajidiisa ka socon jiray ee ahaa cibaadadii, oo inaynu cibaadadii ku soo camirno oo dadka jiiraankii ay safka iyo safafka masaajidku uu leeyahay ay soo buuxiyaan oo salaadda ay soo camiraan, iyo in waxa weeye tacliin masaajidka laga oogo oo waxbarasho laga sameeyo oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga ay horeeyaan in lagu dhigo iyo wixii la xidhiidha, iyo in dacwad laga camiro oo masaajidka dadka lagu soo xidho oo Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddiisa laga fidiyo, iyo in khidmadii ay masaajidka iyaduna ka jirto oo dadka duyuufta iyo martida lagu soo dhoweeyo loo khidmeeyo, iyo dadka da'da iyo cid kasta. Afartii camale nebiga sal allahu alay wasalam masaajidkiisa ka socday inaynu ku camirno ayaan soo jeedinayaa. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.